Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Amiira oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo gabagabaysmatay markii Amiiro saaxiibkeed uu yiri, "Waa inaa i raacdid, waxaan kuu wadaa mufaaji'o." Akhiiranna uu guri inuu geynayo uu ayada u sharxay, u sheegay. Say usii socotay gurigii caga dhigatee. Markii gurigii aan gaarayay tiri, aada waxaa uga cabsaday in nin aanan weli marwadiisa noqon inaan meel gooni kula noqdo. Laakiin markii dambe wuxuu igu yiri, "Ha iga cabsanin, waa ku jeclahay, igu kalsoonow, i aamin ee xabiibati albiyey, kaale guriga soo arag." Kabacdi gurigii aan u dhaqaaqnay tiri, waa uu furay, wuxuu igeeyey tiri guriga qurux badan oo camiran oo waxay tiri alaab cusub yaaliin. Wuxuu igu yiri tiri, "Gurigan waxaan rabaa inaad nafsadaada kalsooni gelisid, waxay gabadhii faabiyada ee kugu akhrisay aa ka bixisid, guriga adigaa kuugu talagalay. Marka waa kaasaa, gurigan ayaa noo camiray, kadis inaan kaaga dhigaan rabay." Farxad aan isisaaqayay tiri. Kabacdi waxay tiri gurigii markaa fiirfiirsaday, wixii aa kusoo kordhinaynaan adile waayo i dhahay. Kabacdi aan iri waayahay, meeshii aan ku sheesheekaysanay, waa aan soo baxnay tiri. Markii aan soo baxnay maalinkaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay tiri inuu liifadda ii gaabiyo siduu ii soo xiriiri jiray. Shaqada markii aa ka baxna wuxuu igey jiray tiri maqaayad, meel kafee hadday noqoto, meesha cuntada hadday noqoto. Ninkii hal maraa la waayey, waa mashquulsanahay, intaa u socdaa, madaxa ay xanuunaa, kan waaye. Anigina waxay tiri naag dhanoo inta la doonto guri lasoo tusay, dee waxa waaye way faraxsan tahayoo waxay isleedahay mar dhawaa aqal galeeho, deen rijaal qawaama heshee. Ninkii dhanba waaba aamusan yahaba. War maxaa qaldan? Aniga la iswaraysto. Kabacdiya asagii waxaan ku iriyay tiri maalinta waa caboowo macaanow, maxaa qaldan ii sheeg. Waxaa dhacayay dhahday, waxaa isweydiiyey waxa qaldan, waxa wiilkii isbeddelka ku keenay, ayadoo guurkii iyo wax walba aan ka heshiinay oo gurigii uu isoo tusay. Waxaan is iriyay tiri, halkee balaayadu hal mar kasoo haaday oo ninkii bedelay? Maalin maalmaha kamid ah waxay tiri, waxaan ku iri, "Walaalo macaane, isbedelaa kaa dareemayaa, sidii horena ma tiide, halkee xaaladdu ka dhabaqsan tahay?" Wuxuu igu yiri, "Maya, Caliyaa geelaayo inta waayo, wax yacni iga qaldama ma jiro, baryahan anagaa isku buuqsanoo anaa xanuunsanoo kida." Waqtiyaan siiyey tiri. Waxaan isiriya tiri intuu kasoo baxaayo waxa uu sheegayo iyo balaayadu aqraayo, u kaadi kaadi badane waa loo gogol badiyaahe. Waa la joogay tiri, wax kasoo raynaayo maba lahan. Aniga waxaan is iriyay tiri, tolbeelayey, waa jiro wax weynaa jiree, talowsay ku ogaa kartaa. Haddana maalin kalaan la fariiste, waxaan eriyay tiri, "Aboowow, waxaan rabaa inaad xaqiiqada ii sheegtid. Dee haddii guurkeenii aan ku ballanay uu wax iska bedelay oo ama qaraar kale aa qaadatay, ha iga xishoonin. Haddii yacni xiriirka iyo guurka uu baaqdo, walaaltinimadaa ka weyn. Marka ii sheeg waxa jiro." Kabacdii wuxuu igu yiri tiri, "Maalin hebel aan xaqiiqo walba oo jirto kuu sheegaa ee isu kaaya keen." Maalinkii aanba sugi waayey tiri, waxaan ilaahay tiri, gabalku goormuu dhacaa, waagu goormuu baryaa, goormaa ag fariisee, goormuu kuu sheegaa, muxuuse kuu sheegi doonaa? Tawatur anigayaa marba jiho mawduucii u qaado, adilee duba adilee daangeysa maqli jirtee. Anile isiraa saan amuu ka wadaa, saan amuu ku dhihi doonaa, saana isbedel amuu ku dhihi doonaa. Adigu maalinkiyaa la gaaray iyadoo ay ii tahay sanado kabacdi inaan la kulmaayo camal. Waa wada fariisanay, soo dhawow dhahay. Dee run iyo ilkaba waa la caddeeyaaye, abaay macaantu, aniga waa ku doontay, ehelkaagu way ikaa siiyeen, laakiin ehelkaagu markii hore xataa waxay igu xujeeyeen in ehelkayga yacni aan keensado. Ana ehelkayga magaalada way ka maqan yihiin. Dabcan waa kusoo tusay guri inaan noo diyaariyey oo aan ku wada aqalgeli doono. Marka waxa aan kaa qarqarinayo oo isbedelka igu keenay waxa waaye, haddii ehelkaygii hadda aniga sooma socdaan, oo aabbaha haddii aan iraa gabadhan igu mehri oo aroos iyo adduunyo diyaaraan u ahee aan aqal geysto, Iima ogolaanayo. Waxaan ku eriyay tiri, taas lee miyaa? Anaa ehelkeyga kasoo dhaadhicinaya, ama dhibaato kale jirtaa ama balaayo kale jirtaa? Maya. Waxay tiri saan usii socday maalinkii sidaa ku kala tagnay, kasoo dhaadhiciyo yiriye tiri, maba kaa yeelayaane. Walaashayaa horta la fariistay tiri. Markii koo walaashay waxay tiri, ii warano, ayadaa mawduuc ii furfurto, bal wiilkayga horta waxaan idhiya tiri, dhegeyso, waataad ilaheed nin qurxoonoo taaganoo labis shidanoo shukaansi badanoo, yacni sheekadiisa iyo qaraaxadiisaba lala cajibo, waxaa ka fiican nin yacni diin laho. Naa ninkayga asagoo shidanoo kaala aragoo dana diin laho inuu dhammaystiran yahay ma aragti? Naa haddii aan ninkan guursado la aqal galno, waa inaan ninkaaga la baraa qaabka loo labisto, waa inuu ninkaygu baraa yacni sida laisku taagtaago, sida laisku carfiyo, waa inuu ka bartaa. Intay igu qosashay waxay tiri, muhiimaddu waa inaad faraxsan tahay kow dheh. Anigana ma aaminsani surweel la taaga iyo shaati la taaga inay noloshu tahee, kheyr badanaan kaaga rajeeyaa ninkaas. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri inaan walaashay mawduucii ku furfuro, iri hooyo iyo aabe waan ka baqaaye, walaalay wiilkiisaasuu yiri, haye caladuul suu nin aanan ehelkiisa keenin inta lagugu meriyo lagugu gurigeeyaa, naacawada hadduu ku bareeyaa loo raacaa. Maya, anaa ku qanacsanoo halkaasuu ka shaqeeyaayo, waa nin shaqo fiican haysto kida shaqa waxba maahane, nin lama guursada, ehelkiisaa la guursadaaye. Ninku hadduusan wax kale aysan u qorsanayn ehelkiisa ha keeno. Warkaana waalidka balla-aad hadduu kaa yeelaayo adi waalidkiiaan la dul tagay tiri. Walaashay warkeeda dhagahan ka xirtee, hooyadayaan kooda u tagay. Waxay tiri, aabbaha habeenkii xalay hayuu tagay ka tahay inuu kaa ogolaadee, warkaasaa ula tegin, yaysan ceebi kaa raacine, ma quusane naag wax jecelaahee. Aabahayaan u tagay, aabbow kan waayo kida waayo, habartiis ma imaa karto, adoogiis ma imaa karo, ay adeeradiis iyo abtiyaashiisa ah uma joogaan. Naa taas timir lafaa ku jirta may ahayd, taas mid iga dhaadhacda maahee, gabarihii waa lagu wataaye, ninaa ehelkiisa wadan kuguma guurinaaye, orodoo idhaaf. Waa kasoo tegay tiri. Asagayaan u imid, waa aan ballansanay inuu jawaabta waalidku iga sugaa maaho, haddii ehelkayga waa diideen. Haddii walaalay maxaantu ehelkaaga hadday diideen hanacmal ee waa markaa maxaan suubinaynaa macnaha. Kabacdiyaan waxaan iri, inta ehelkaagu imaanayana is sugaynaa. Waayahay, ninkan igamaba waaline. Mar kaloo liifada ii gaabiyey tiri, sheeb shaqada hadduu ka imaado isku meelaa ka shaqeynaya, xef waaba isii dhaafooyaaba, fursadba iima hayo, fursad imama siiyabo, wejigiisii weji kasii daranoo ila soo baxe. War xaa kugu dhace? War ehelka haddii la suganaayo, soo ani adiga islama sii sheekaysan karno, oo dee waa kuu doonanahee, waqti islama qaadan karno. Abaa dhegeysuu yiri, ani waa kuu sheege, waxaan jeclaystay inta aan anigii adiga lama lamaano noqonayno oo meel isla degayno oo eelkayga imaanayaan inaan kala gaabsanaaba aan jeclaysta. Sabab waxaan u jeclaysta waxa waaye, dee laba qof oo aanan isqabinoo maantana isla sheesheekeysanayo ma rabi. Marka laba aday kusoo gashaa, haddaa igu kalsoon tahay oo kalsooni ugu qabtid inaa ismehersano, waalidkaana aadan u sheegin, haddii kalena saan aa u kala aamusnaado inta waalidkayga imaanayaan. Guri inaan kuu diyaariyo waa soo aragta sax? Haa, waa soo arkay. Marka saasaan jeclaysta. Ma saasaa? Haa, waa kasoo fakaraha eraya tiri. Ma walaashay waxaas u sheegi karaa? Keligeeyaa ka fakeray tiri. Keligii haddaa ka fakeray, qaraar waxaan qaatay tiri dacar ah. Waxaan ereyay tiri, ninkan waa aaminsanahayo, dee waxaan leeyahay tiri, nin ay waxun ka suurtoobaa maba ahaba. Kabacdii wuxuu igu yiri maalinuu jawaab iga sugaay, haye aawo amiira, jawaabtaa kaa sugaay, jawaabtaa iga sugayso aqbalayo ajiibay. Saas miyahaa? Waaya. Masaafada dheereedaa la aaday, waa la issoo mehersaday, laba lamaanaa la noqday. Waalidkana waxaa la yiri, marka waalidkaygu ay imaadaan aan aniga iyo adigu nolol bablig ahoo nala wada ogyahay aan gelaynaa. Waayahay aan ereyay tiri. Kabacdi waxaa dhacayay tiri, sidii aan laba lamaano u ahayn, gurigii oo waxaan iskula kulmi jirnay oo uu idhahay adigaa iska leh, waxay noloshu socotaba, waqtigu isguraba, 3 bil markay kasoo wareegatay guurkeenii ani isaga ahaa, waxay tiri maalin maalmaha kamid a anoo shaqadeydii iska joogo oo waxay tiri qabarmow iska ahoo wax igu soo siyaaday midna aanan ogeyn, aan dawaqe, wareer aan dareemay tiri, dhulkan inuu la guurguuraayo, wax inaan arkeynin, ducfinimo caladuul. Waxay tiri waa dhace.
Markii aan dhacay isma ogi, isbitaalaaba anigoo jiifo aan indhaha ku kala qaaday tiri. Markaas saas indhaha aan u kala qaaday, qofkii ugu horreeyey ee aan arkay tiri oo indhahaygu qabteen waxay ahayd gabadhii ii digaysay ee meeshaan iskala shaqaynaynay. Waa khayranay tiri, uuraa leedahay, arooskaaga ahna ma arag, say wax u jiraan? Waa naxaa haddaan dhahay tiri, si khayr caadiya u naxe. Kabacdii tiri, kii waa sax, kiyaa uur u leedahay. Waasaan eriyay tiri, see ku ogaata adi inaan uur leeyahay? Na anaa ku soo qaaday xafiiskaaga anoo dan ka soo yeesha aa ku dhacdayoo saasaan ku ogaaday. Dhakhtarka markaan ku keena ii sheegay inaa uur leedahay, waana kuwaanaa waraaqadahaagii. Waa naxay tiri, xaa iga ba'a hadday sheekadu keliga igu ekaato. Waagiyaa igu baryay, haddii calal aqali haddaa ku gurigeysto yiriyay tiri, wixii dhacwaaba dhaceen ee tiri. Waa soo baxa gurigii aadaanoo murugsan tawatursan. Asagii maalinkaas waxba igama uusan ogeynay tiri inaan dhacay iyo midhaa ma uusan aragay tiri. Gabadhaa markii soo wadaysi iyo arkayaaba maaqaano. Guriga markaan imaadaan wacay, markaan guriga markaan imaado wacay, caadi telefoonku iga qabtay. Waxaan dhihi tiri, hebelow soo dhawow, hadda siyaadadaas aa imaato dee caloosha waa ii qaaraysantaa. Wuxuu yiri tiri, ma waalan tahay? Waxaa markaa jirayay tiri oo markii horeba uu dhahay ilmaha iska maanac, laakiin marka qaar dee wax Ilaahay ugu talagalay cidna ma celi kartee, ayadoo kuwii daawadii la qaadanaya ilaha lagu maanacay ay ilmahana caloosha galeen, ilaan waa awood Ilaahay. Wuxuu yiri tiri, aday kuu taallaa, leano ani daawo qaadaan ku iri ma qiyaamaan ku dheh, maxaa inaa xilligan ilmo caloosha kuu galaan say ku suurta gashay? Qaylu dhagaha iga saaray tiri, khiyaarun lakana waa i dhahay tiri, aniga bataatanbo ani adiga waxaan heshiis ku ahayn oo kuu shiinay ilmo dhanba inaysan meesha soo gelin. Waagiyaa igu baryay tiri, shaqadiyaa aadi waaye, waa kuu walacay, ciddayda jira caadiyaa ugu sheekeeyey, murug aa i asiibtay tiri. Kabacdi ayaa gabadhii waxay tiri maalin maalmaha kamida guriga igu soo booqatay, warka isiiyey tiri. Aasaan eriyay tiri, inta ku baroorte, alla maxaa ila talisayey, alla maxaa waanadaada qaada waayey, alla kii ah i tiri kaasu intaasoo dumar ah uu taariikhdaas u dhigoo noloshooda ku ciyaaray, maxaan uga leexa waay? Waxay tiri, calaacal hadda waxba kuuma taraaye, maxaa xal ah? Go-aan waxaan ku gaaray tiri, go-aan aanan qurux badnayn oo xanuun badan, in waalidkay waxay tiri inta ka qariyo inaan ilmaha iska soo nadiifiyo. Haddee ilmihii maxay galabsadeenay tiri, aniga laakiinse ma agey kara waalidkey. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri, intii aanba soo nadiifinba gabadhan waxay igu tiri, naa waalidkaa ninkaa kaala xaajoodaane, waxba ilmaha iska soo xaaqayna, bal u tartiibi. Mayaa eriyay tiri, waa soo xaaqaa. Isbitaalkiiyaan aaday tiri, ilmihii inaan iska soo nadiifiyaan go-aansaday. Markii dambe hooyadaya iga shakise, waa fashilmay inaa heerkaas dhan gaara, waa la i ogaade. Hooyaday markaas ay ogaanaysana waxay ku ogaatay markaa ilmihii waxay tiri iska soo nadiifiyey aan telefoon u diray anigoo dhahaya, inkaara qabayahow, saanaa ii gashay, mustaqbalkaygaa la degtay, alla maxaa markii la iga kaa digaayey aan u ogolaa waayey, nolosheedii oo dhanaa ku ciyaartay, anoo dhahaayo oo sheegayana inaan ilmi soo nadiifiyey. Ay waxay tiri ay imaqlaydi. Kabacdiya inta iisoo gashay tiri, balaaya ha kugu dhacda maku iraahe, naa maxay tahay waxaa sheegaysa iyo ilmaha soo nadiifisay? Waagaa igu baryay tiri naxdin oo hooya ma imaqlaysa? Waa ku maqlaay. Aabbahaasii ugu sheegaa, balaayaa ka dhacday, yownayow yaha ninkii waa la waxay tiri, taleefanadiiba waa dansade, adigu raadi, inta ka raadi, shaqadii ka tag. Ninkii waxay tiri ha sheegin meeluu jaan iyo cirib dhiga, shaydaan muu ahaayay tiri, bis insi waa la waayey. Anigii waxay tiri xaalad waxaa ii bilaabatay wejigii waalidkeey inaa hortagi waayo. Aabbahayna wuxuu yidhi, dhegeyso, hadduu galo maxaa la dhahaa daba jiirna waa aan kasoo bixinaa, kii xaqaaga kasoo qaadaa aha. Ninkiyaa la raadiyey tiri, la raadiyey. Anigana aabbahay habeen iyo maalin waxay tiri qaylow dhagaha ii saaraa, waxaan kugu tarbiyeeyey oo akhlaaqdaadii iyo cisigaagii aan aaminsanaa heerkaanay ku dhammaatay. Walaashaa ii imaatay tiri, haye abbaa, Shaatigiis inuu taagan yaho, surwaalkiis taagan yaho, barfuunka kamkamaayo. Saan maa u dambeysay aawkii barfuunka kamkamaayo, shaatigiis taagnaayo, kala kacsanaayo. Qofka shakhsiyadaa lagu doortaa mawiye, istiraashada u xiran maa la doortaabaa. Marka ha igu jeejeesinaa eri, waxay igu dhacbaaba igu dhaceene. Waxaan eriya tiri, ha igu jeejeesin walaale, haddana anaaba yaabano, xaaladdu igu dhooqaysantee. Adigu waxay tiri, yaan war idinku daalinine. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri ninkii sida loo raadinayay in laga quustay, aabbaheena uu go-aan ku gaaray in mustaxiil ay tahay inuu xaqayga iga soo qaado maahane inuusan saas uga haraynin. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri anigii murugtii waxaan muddo murugabaa inaan xaaladahaygii dabiiciga kusoo noqday, inaan shaqo inaan aado bilaabay. Hooyada iyo aabahee, dadka ehelka iyo qaraabada wixii igu dhacay halaga qariya hala dhaho. See looga qarinaa waa ehelka iyo qaraabada gabar aanan weligeed soo guursano reerka gabar u ahaan ahee, see looga qarinaa? Aabe wuxuu yidhi, dhegeysanayaa, ina adeerkaagii shalay aad diidaysay aan maanta kugu daraya, waa qofka keliya ee kugu qaado kara ayadoo dadka intiisa kalena loo sheegin. Waa aan diiday tiri, shalay saan u diiday aan u diiday uuskuduu yiriye tiri, asagaasaa kuu ceeb qarinayo, kelmadna iguma soo celi kartid. Ina adeerkii waa raaliye tiri, wuu ila fariistay. Wixii kugu dhacay Amiiro waa maqlay, aniga ina adeerkaahan ahay, walaalkaahan ahay, aniga waxaan kugu qaada waayay nin islaameed kuguma qaadanaayo, waxaana waa wax anaga faamilkeena aanan ka fogaanaynin. Hooyadiisaa waxay tiri markii sheekadii loo sheegay aabihiisoo ogolya ilin adeerkayaa dhalee ee waxay tiri, abadan naag duurarkaas maxaa la dhahaa soo wareegtay oo duurarkaas lagu soo guursadoo lagu soo furay wiilkayga maba u qalanta. Qaylo afkay hooyaday u furatay iyo aabahee, haa wiilkayga haddaa idinka gabadhiina sas inaa u yacni waa ceebaheeda u asturatiin rabtiin, wiilkayga ceeb asturamo idin noqonaa. Maxaa ceebaa gabadhan guur qarsoodiye gashee, waxyaabo kaleoo qalad ay gashay. Adigu duqdii markii dambe wiilkaa la fariisto wuxuu yidhi, hooy dhegeyso, gabadhan anigay magacayga wadataa iyo mansabkayga, anigayna igu abtirsataa, ma fahanti? Gabadhan waa aan guursanaa hooyo, waa aan guursanaa. Qofka bini'aadankaana hal mar qaladka uu galay laguma naco lagumana fogeeye. Hooyo warkaas ka bax oo gabadhan kelmad dambe oo dhaawacayso hooyo macaantu hadhihin, waa ina adeertay, shakhsiyadeeda weligeena waa ku qanacsanaa, haddana qadarkaanaa ku dhacay. Shalay markaan soo doonanayeyna waa ay idiiday, maanta xataa ayadoo arrintaas ku dhacday way idiidan tahay, laakiin anigaa ku qanacsan ee ka leexo. Waayahay tiri, maandhow waxaan kaa celinayay tiri xerada salkeeda camal orday tiri, bal inay kuu noqoyda naag fiican waa arki doonaahe, naagtaa meelaheeda soo adeegatay. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday ay tiri wiilkiyaa sidii igu soo doontay si qurux badan, aroos qurux badan ii dhigay, intuusan ila aqalgelina ila dardaarmay, aniga walaalka ahaan ahay, weligay kelmad noocaas oo ku dhaawacdo afkayga sooma mari doonto, waxaan rajeynaa nolol aa ku faraxdid inaa agteyda ka heshid. Waayahayaan dhahay. Eelkii iyo dadkii waa laga qariyay tiri, dad iigu dhowaa waxaa laga dhaadhiciyey in aniga ninka koowaada i guursanaayo ee nolol aan la bilaabayo inuuba ninkan yahay. Sidiiyaa ina adeerkay waxay tiri aan ku guursade. Ina adeerkay wuxuu noqday tiri markii aan isguursanay ninkii koowaad ee xaqaygii ii soo dhiciyey. Ninkii maxkamadaa lala koray, xaqaygiyaa waxay tiri qeyr beelaha la iiga qaaday, siduu iigu dheelay iyo dadkiisi iyo dadkaygii aa isku gogol fariistay. Laakiin waxay tiri haddee sidii shalay aan ahaa cidna igama dhigi karto, laakiin waxaan nolosha ka bartay tiri in sida walaashay maalinkii dardaaranka ay dhihaysay, kelmad qof uu kuu sheegay inaadan dheeldheel u tuurinoo dayicin, ee wax un calal aqale haddaadan wada qaadanayn xataa aa kala baxdid. Li'anno walaashay hadalladeedii waxaa ka mid ahaa qofka shakhsiyad ku raac ee ha ku raacin mandarkiisa iyo aragtidiisa iyo qaabkuu structurekiisa ama stylekiisa u suubsan yahay ha ku fiirinin. Alxamdu waxay tiri guurkaygii ninkaygii wuxuu ii noqday nin i jecel, i koolkooliyo, aad iyo aad iigu qanacsan, nolol farxad badan ani asaga aan wadaagno. Laakiin waxaan cashir ka bartay tiri ninku inuu dhalaalayo, style qurux badan yahay oo taag kacsan yahay oo kala taagan yahay, inaysan nolosha dhabtaa taasi aysan ahayn. Marka gabdho badan oo dhalinyaraha weli guursan inay taas ku taama ayaana dhici karta. Qofka waxaad ku raacdaa dabciyad wanaagsan, akhlaaq iyo diin iyo mas-uuliyad. Dadka ku dagaayana waa ay carab laalaadis badan yihiin, waa dhoole cadeyn badan yihiin.
Waxaa laga yaabaa markay kusoo xerogelinayaan inay ku tusaan weji qurux badan, wanaag qurux badan, oo marnaba aadan taqayuleynin in aad istiraahdo qofkan aan wax xumaana ay ka suurtagalaan. Saacado kadib ama maalmo kadib ama bilo kadibna ay kuula soo baxaan weji aad rumaysa weysid. Marka qofku hadduu markuu digo, hadda saaxiibadayo kale weligay ma iloobay tiri, lianoo qofkii ugu horreeyey ee ii digay ahayd, walaashaynan qofkii ugu horreeyey ee iwaaniyey ahayd intaanan guursan. Marka qisadaydu waxay ku tacalluqtaa ama ay ku foorartaa ama ay ku socotaa gabdhaha weli aanan guursan ee guurdoonkaa. Qofka aad guursanaysid ka fiirso, laqdabadiisana carab laalaadis badan inay kasoo horeyso ogow. Mar walbana guurku sidiisu waa god gacanta la gelinaya, laakiin wax kaaga soo baxaya aadan ogeyn. Balse qofka aa la sheekeysanaysid haddii aad alla ka cabsi iyo iimaan iyo qof wanaag badan inuu yahay, yacni inkastoo qofku uusan marka banaanka la joogo ku tusaynin weji xun aslanba, haddana waxaad ka fiiri kartaa inaadan dhaldhalaal iyo qurux ku raacin ee aad diin iyo akhlaaq ku raacdid. Almuhim, halkaasaan jeclahay qisadii Amiiro inaan kusoo gabagabeeyo. Wassalaamu calaykum